Dalka dibudhiskiisa Muqdisho keliya kama socon ama gobolka Banaadir, qaar baa waxaa ka socday dowlad goboleedyada dalka, iyadana way ku jirtaa.
Iyadoo ay bilaabatay bisha Juun oo ka mid ah bilaha ay ku jiraan maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo gabagaboobay kulan ay yeesheen Guddida Qaran ee Qabanqaabada Munaasabadda Maalmaha Xorriyadda, taas oo hore uu u magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guddidan oo iskugu jira xubno wasiiro ah, agaasimayaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladda ah ayaa waxaa markii uu kulankoodu soo dhammaaday warfidiyeenka la hadashay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixisay waxyaabihii uu salka ku hayay kulanka maanta. Waxa ayna tilmaamtay in tan iyo markii la magacaabay guddida ay jiraan wax badan oo u qabsoomay, islamarkaana ay dib ka soo bandhigi doonaan qorshayaal ay sheegtay inay u hirgaleen wasaaradaha warfaafinta iyo sidoo kale midda ciyaaraha dalka.
Waxaa maalmahan si isdabajooga loo qabanayaa kulamada loogu diyaargaroobayo toddobaadka maalmaha xorriyadda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, maadaama ay bilatay bishii Juun ee sanadkan. Marka waxaan ku jirnaa kulamadaas. Dalka waxaa ka socda horumar dhinaca dibudhiska dalka ah, mashaariic fara badan ayaa la hirgeliyey, taas oo loogu talagalay in lagu soo aadiyo furitaanka maalmaha xorriyadda. Annagoo dib uga hadli doono guddoomiyaha guddigayaga waxyaaba si gaara noo quseeya labada wasaaradood oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka socday, aan maalin gaara ka hadli doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Hadda marka maanta waa maalin kale oo waxaan diyaarinaynay qorshahaas horumarka dibudhiska dalka oo barnaamijka qaran ee Isxilqaan lagu hirgeliyey, taasoo lasoo bandhigi doono munaasabadaha iyo sida ay u kala dhici doonaan. Qorshihii unbaan wadnay. Dalka dibudhiskiisa Muqdisho keliya kama socon ama gobolka Banaadir, qaar baa waxaa ka socday dowlad goboleedyada dalka, iyadana way ku jirtaa. Sidii loo yiri wasaarad kasta, wasaaradaha dalka, wasaarad kasta ha samaysato, ra-iisul wasaaruhu noogu soo qoray dibudhiska wasaaradahooda iyo xarumahooda. Wixii aan ka gaarnay waan soo gudbin doonnaa, waxa hadda diyaarka ah iyo waxa hadda shaqadooda socoto iyo waxa loo diyaarka yahay in la furo. Wabilaahi towfiiq. Kulamadaasuu kulan ka mid ah waaye. Maanta xarunta wasaaradda warfaafintaan joognaa, guddoomiyaha iyo wasiiradii guddigii heerka sare ee qaran.
Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.